Midowga dhalinyarada beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay u sameeyeen afur dadka danyarta ah ee ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood, kuwaasi oo aan awood u lahayn inay helaan waxyaabaha quutul daruuriga ah. Afhayeenka dhalinyarada midowga beelaha Banaadiriga, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu telefishinka Royal warbixin ka siiyey afurkani iyo halka ay kasoo gaartay.
Ee afurunta ahayd, taas oo ay noogu talagaleen dhalinyaro u adkaysan weyday dhibaatada ay ku sugan yihiin dadkooda, kuwaas oo ah dhalinyarada Banaadiriga ee ku nool UK. Waxay isku soo xilqaameen in ay bixiyaan maanta afurkaas aad aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda ay bisha dhan bixin doonaan, wixii waxtarkooda ahna insha Allah way qaban doonaan. Waxaa mahad gaar ah u soo jeedinaynaa ururka dhalinyarada ka aasaasantay dalka Ingiriiska ee London. Waa dhalinyaro isku duuban oo Banaadiri ah, una soo istaageen wax u qabadka walaalahooda ku nool dalka gudihiisa iyo tuulooyinkaba. Dhallinyaradaas oo la magac baxday BB Banaadir, hadafkoodu ugu weyn waxay tahay sidii wax ugu qaban lahaayeen walaalahooda dalka gudihiisa meel walba ha ka joogaanee, maadaama ay arkeen cid u danqata aysan jirin ilaa iyo hadda ama cid ka war haysa. Waxay kaloo BB Banaadir jeclaan lahayd inay barnaamijyo ka soo biso waddanka gudihiisa si uu waxtar ugu noqdo qof waliba oo reer Banaadir ah.
Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Xuseen oo ka mid ah odayaasha beelaha Banaadiriga islamarkaasina goobjoog ah ee halkani lagu bixinaya afurka ayaa isaguna waxa uu ka hadlay.
Ilaahay ajarkooda Allah idiin siiyo. Marka waxaan idinku codsahaynaa inaad dadaalkan sii kordhisaan oona iska akaynin afur, inaad macnaa waxyaalo badan noo qabataan horumarinta dhallinyarada dibadda iyo waxaa joogtaan iyo gudaha intii joogta inaad isku xirantaan, waayo mashiinkii wax dhaqaajin lahaa idinkaa tihiin. Inaad isbarataan. Adduunyada maanta waxaaba lagu sheego tuulay noqotay, yacni dhallinyarada inaad macnaha xiriir fiican inaad wada yeelataan. Haddana intaan kusoo gebagabeynayaa.
Haddaba qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee loo sameeyey afurkani ayaa waxa ay si weyn uga mahad celiyeen deeqdani maanta la soo gaarsiiyey, iyagoo dhalinta kale ee Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaalida dhammaantoodba ka codsaday in taageero hiil iyo hoo ah lala garab istaago, maadaama ay yihiin dadka bulshada Soomaaliyeed ugu tabarta yar wakhtigani.
Anigoo ah Jimcaale Culusow Axmed, ahna dadka la nool dadka halkan caawa xafladda ku dhiganaya, waxaan soo dhoweynaynaa sida wanaagsan oo ay noo maamuuseen. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan oo UK joogta ee Banaadiriga ah iyo intii mataqaanaa intaba ka qayb qaadatay barnaamijkan xooggiisa, dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Maxamuud, telefishinka Royal, Muqdisho.